Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah sharci darro iyo jebin dastuuri ah oo lagu tilmaamay in xukuumaddu maamul ay u magacaawdo dowlad goboleed leh hay'ada dastuuriya, qorshaha iska maamulashada Xasan iyo Xamsa ee meeshii ay ka ceersadeen Laftagareen oo laga hor yimid, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diyaarad helikobtar ah maanta looga qaaday Muqdisho lagana dejiyey Baydhaba, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo heshiis dhex dhigay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xirtay weriye Xaafid Nuur, 390 xildhibaan oo maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, iyo maxaa ka soo baxay shirkii maanta ee golaha wasiirada Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag kaga hor yimid magacaabista hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kaasoo xalay ra-iisul wasaaruhu uu u magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sharci darro iyo jebin dastuuriya ku tilmaamay in xukuumaddu maamul ay u magacaawdo dowlad goboleed leh hay-ada dastuuriya. Dastuurka Koonfur Galbeed waxa uu dhigayaa haddii madaxweynuhu uu iscasilo in muddo 30 maalmood gudahood laga qabto doorasho madaxweyne. Dowladda federaalka meelna kagama bannaana inay maamusho, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrinta Baydhabo ayuu ku tilmaamay mid muujinaysa marxalad halis ah oo uu dalku galay, islamarkaana bilow u ah awood uruursi lagu burburinayo nidaamkii federaalka, sharcigana lagu hoosgeynayo rabitaan shakhsiyadeed. Dowladda federaalka dhankeeda, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji waxay maanta diyaarad helikobtar ah kaga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo laga dejiyey magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa waxaa wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo iyana qayb ka socdaalka Baydhaba oo inta badan ay gaareen madaxda dalka. Safarkani waxa uu yimid saacada kadib markii xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo saaray digreet uu ku magacaabayo hogaamiye ku-meel gaar ah oo uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed. Jibriil ayaa hadda ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, waxaanuu bedelayaa Cabdicasiis Laftagareen oo awood ciidan lagu dhaafiyey xukunka. Geesta kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa heshiis dhex dhigay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo xoogan. Muungaab ayaa labada mas-uul ku maamuusay caashi sharaf uu ugu sameeyey hoygiisa, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle. Guddoomiyaha gobolka oo isagu dhigay gogasha ayaa ku guulaystay inuu soo afjaro khilaafka labada mas-uul oo isla gartay in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka, sida noo sheegeen ila wareedi xilkasa. Intii uu socday kulanka waxaa sidoo kale mas-uuliyiintu isla qaateen muhiimadda ay leedahay mideynta dadaalada hay-adaha dowladda si loo hirgeliyo qorshayaal istaraatiiji ah oo wax ku owla, kuwaasi oo saldhig u noqda kobac dhaqaale, horumar bulsho iyo tayan adeeg oo la jaan qaadaysa baahiyaha deegaanka, islamarkaana xoojinaya nabadda, xasiloonida, kalsoonida dadweynaha iyo horumar waara oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxay diiradda saareen xoojinta iskaashiga gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan dhinacyada horumarinta adeegyada asaasiga, sugidda nabadgelyada iyo horumarinta hanaan wax ka owl ah oo lagu xaqiijinayo dib u heshiisiin bulsho oo waarta iyo doorashooyinka la filayo ee qof iyo codka. Horey Cali Guudlaawe iyo Xaadole ayaa hawada isugu mariyey hadalla kulkulul, waxaana khilaafkooda uu gaaray heer xildhibaanku uu ku dhawaaqo inuu isku sharxo kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa marxalad kala guura, iyadoo laysku diyaarinayo doorasho ka dhacda Jowhar si loo soo doorto hoggaan cusuba. Waxaa kale oo intaas dheer xaalado adag oo ka dhashay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo weli ka socda deegaanadaas iyo kuwa bini'aadannimo oo aada u adag.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xirtay weriye Xaafid Nuur. Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugidda ayaa maqaaxi ku taalla nawaaxiga saldhigga Waaberi waxay ka xirteen weriye Cabdixaafid Nuur Barre oo ka mid ahaa saxafiyiinta ugu firfircoon ee ka howlgala magaalada Muqdisho. TV-ga Somali Cable ee weriyaha ka howlgalo ayaa falkan ku sifeeyey afduub, iyagoo dalbaday in si shuruud la'aana xorriyaddiisa loo siiyo. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Farmaajo, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Doctor Kofi ayaa falkaas ku sifeeyey mid xadgudub ku ah xorriyadda saxaafadda, waxaanay ka digeen sii socoshada caburinta lagu hayo wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaana. Waa markii labaad ee laamaha ammaanku ay xirtaan wariyahan, iyadoo aanay ilaa iyo hadda soo bandhigin falka loo haysto suxufigani. Dhanka kale, munaasabadda dhaarinta xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir oo tiradoodu ay gaarayso 390 mudane ayaa si rasmiya loo dhaariyey, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud. Guddoomiyaha ayaa xildhibaanadu kula dardaarmay inay si hufan oo cadaalad ah ugu adeegaan bulshada ay matalayaan. Munaasabadda dhaarinta waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey tallaabadan muhiimka. Mas-uuliyiinta halkaas ka hadashay ayaa sheegay in dhismaha golayaasha deegaanka ee ku yimid doorasho qof iyo cod ay tahay tallaabo taariikhi ah oo dib u soo celinaysa nidaamka dowladnimo iyo matalaadda shacabka, maadaama ay muddo dheer ka maqnaayeen doorashooyin noocana. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariim Axmed Xasan ayaa munaasabadda ka sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan jadwalka doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ah doorashooyin isku xiran oo lagu dooran doono golayaasha deegaanka degmooyinka iyo xubnaha golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu xusay in guddiga doorashooyinku ay ka go-an tahay in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda si ay shacabka Soomaaliyeed u helaan matalaad dhaba ah oo iyagu doortaan, taasoo xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska dalka. Si kastaba, dhaarinta xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu hirgelinayo nidaamka dowladaha hoose ee dalka, iyadoo hanaanka doorasho ay ku soo baxeen xildhibaanada ay meel adag ka istaageen siyaasiyiinta mucaaradka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Gun iyo gebagabana, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedyo, heshiisyo iyo xeer nidaamiyaal muhiim ah oo waxtar u leh tayeenta hay-adaha dowladda, iskaashiga iyo horumarinta dalka. Waxaanay kala yihiin: 1, hindisa sharciyeedka hay-adda maamulka garoomada diyaaradaha Soomaaliyeed; 2, siyaasadda qaran ee ilaalinta badqabka rayidka xilliyada howlgallada ciidan iyo colaadaha; 3, hindisa sharciyeedka la dagaalanka tahriibta iyo ka ganacsiga dadka; 4, xeer nidaamyaha sharciga shaqada arrimaha dibadda; 5, heshiiska caalamiga ee ka hortaga falalka sharci darrada ee ka dhanka ah badqabka socdaalka badda 2005; 6, borotokoolka 1992 ee wax ka bedelaya heshiiska caalamiga ah ee mas-uuliyadda madaniga ee wax ka bedelka wasaqowga saliidda; 7, heshiis isafgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Spain kuna saabsan wadatashi siyaasadeed; iyo 8, qaraarka hirgelinta hanaanka tartanka furan. Sidoo kale, golaha oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed oo deegaano hor leh maalmahan ka xoreeyey maleeshiyada Shabaab, islamarkaana dadaal ugu jira siday kaga sifeyn lahaayeen guud ahaan dalka. Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey dadaalada dowladda ay wado ee lagu baacsanayo Shabaab, iyadoo dhowaana la qorsheynayo howlgallo looga sifeynayo deegaano yaryar oo ay weli ku sugan yihiin. Sidoo kale, golaha wasiirada xukuumaddu waxay bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo caasimada ku meel gaarka ee Baydhaba sida wanaagsan ay usoo dhoweeyeen ciidamada qalabka sida. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidanka qaranka sidii mas-uuliyadda iyo taxadarka ku jiray ay u maareeyeen howlgalkii laysugu furay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo. Ugu dambeyntii, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si adag ugu baaqaysaa dhinacyada ay colaadda u dhexayso ee gobolka Awdal in si bilaa shuruud ah ay u joojiyaan xabadda, qaataan nabadda, iyadoo lagu dhiirigelinayo in khilaafaadka ka dhashay deegaanka ay ku xalliyaan hab wadahadal isafgarada. Sidoo kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland inay qaataan mas-uuliyadda kaga aadan xalinta dhibaatadan, door hogaamineedna ay ka ciyaaraan daminta iska horimaadyada sokeeye iyo xasilinta deegaanka. Xukuumaddu waxay codsi u diraysaa hogaanka Dhaqanka, culimaadudiinka, aqoon-yahanka iyo dhammaan waxgaradka deegaanka, iyadoo ka sugaysa inay u istaagaan deminta colaadda, ayna xoojiyaan walaaltinimada, kana shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal waar ah oo meesha ka saara sababaha keena iska horimaadada soo noqnoqda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa anaga inta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.